Afartankan aan laga baxayn ee maxaan ku dhahdaa, ma qur-aanku ku taallaa? Been baad sheegaysaa, sodigaa shaqaynaya, sodiga maalinta dambe waa wuxuu arkay anoo tukanayo, dhahaa haa waa tukanaysaaba oo imaba sheegaysid miya inaad daahir tahay?
Yaa.
Naya waa tukanaysaa, ilaahay kaa ilaahayba kaama naa kaalkaanoo salaadii ku jiro sidan iisoo qabsaday. Cabdiqaadirow, ku gaadhay in aan ninkaa guursado.
Haya.
Oo iyadan aabba igala hadlin, iyadan hooyo igala hadlin, iyadan cid igala hadasha jirin, ciyaalkaa yaryar ee balanbalaya ee horteeda lagu dilaya ee horteeda lagu baabiinayo oo magaaladiibana leedahay ciyaalkan maad si unu gashaan ee annaga uu maaragtay nagu dhafoor taabanayo, waxaan diyaar u noqday inaan carruurta gurigoodii ku celiyo, annaa ninkaa guursado.
Adigoo og weliba walaashaa inuu dili jiro, garaaci jiray, kaga ooyin jiray, soo ma?
Haa, walaashay iimay sheegi jirin waxbuu igu dhuftaa iyo wuu dilaa may odhan jirin, laakiin waan ka dareemi jiray walaashay aniga iyo dumaashageena kala qarinayso, oo mararka qaar intaan u tagayada oyday odhan jirtay orod iska bax walaalo haddaad ii qabatay, ciyaalku way qaylo badan yihiin, kuma dhex noolaan kartide.
Haya.
Ayadoo ka cararaysa in la ogaado dhibaatada uu ninkeeda ku hayo.
Haya, dumarku way qarsadaan dhibaatada. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa aabba waxaan ku iri, wuxuu igu yidhi aabba waan ogahay buu yidhi inaadan u ogolaanin inaad adigu ninkaadan rabin inuu nin xun yahay, waa ognahay, waxaad u ogolaatay carruurta yare walaasha ee balanbalasa ee dayacan. Waan kuu ducaynayaa aabbo, waan kuu ducaynayaa. Aabbahay dhabarkuu iga dhirbaaxay, madaxuu iga dhunkaday, wuu ii meheriyey, isagoo ka xun buu ii meheriyey Cabdiqaadir oo aabbahay.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii baan tegey, ha lagu gelbiye baa laygu yidhi, ha lagu qaado xeriyo waxa lagu xidho. May baan idhi, ma aha arooskan kan u baahnaa, loomana baahnaa inaad farxadaan ama xeriyo ama wax iga dabageysaan. Cabdiqaadir oo intaan halkaa maaragtay taxi qaatay oo aan boorsadeedii qaatay, aan caruurtii keenay, ayaan gurigii sidii ku tegey.
Haya.
Cabdiqaadirow, caruurtii markaan soo kaxaynayay waan la hadlay, caruurtii baan soo kaxaynayaa baan idhi, suuqu ku maqnaa. Intaan caruurta soo wadayay gurigii hawsoo yidhi isagoo hortaagan baaban u tegey.
Haya.
Gurigii baan furay, caruurtii baan soo geliyey, gurigii baan caruurtii u hagaajiyey.
Marka waa lagu meeriyey meeshu, waa lagu meeriyey.
Waa la ii meheriyey haa, soo ka aaba iisoo duceeyey, meherkii ku dhammaaday.
Isagu waa diyaarba.
Isagii guri markaan idhi suuqa isagoo jooga oo dee meherkiis kasoo dhammaaday oo asxaabiis kala jooga baan ku idhi caruurtii baan doonayaa, gurigii baan usii socdaa gurigaagii.
Haya.
Caruurtii baan soo kaxeeyey. Gurigii markaan imaanay saa gurigii buu hortiisa sii taagan yahayba.
Haya.
Gurigii baan soo galay, gurigii baan isaga hagaajiyey, gurigii baan kala hagaajiyey, caruurtii baan u kala gogoglay, dab baan halkaas oo kale ku shiday oo labada waaweyn gabadh iyo wiil baa isku xiga. Gabadhii baan ku iri habaryar dab ii shid aan casho idinku kariyo. Dabkii baan shiday halkan intuu sariirta maaragtay qolka hurdada sariirtiisa intuu ku fadhiistay ayaa wuxuu igu iri hawshaad fara badan waa midaan soo dhammaanayninba.
Haya.
Markaasaan ku ihi ha ilaawin gurigan carruurtan baan u imi inaan hayo.
Haya.
Markaasuu yidhi adiguna ha ilaawin inaad naagtaydii tahay, welibana aad naagtayda riyadana ahaan jirteen, kugu riyooday intaasoo jeer, niyadda ku gashtay, adduunka kuugu jeclahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa wasaqajaanba wax muxuu ahaa wax. Haye, war Soomaalida maxaa dad ku dhex nool? Haye.
Markaasuu Cabdiqaadirow warba waa dambeeyaaye, gurigii markaan hagaajiyey, carruurtii u gogoglay, aan cashaysiiyey, aan cashadii siiyey, ayuu igu yidhi kaalay inaan hadda ku jeclanaha moodintay. Waxaan ku jeclaaday oon kugu riyooday habeen intaad noo timi adigoo aan u malaynayo welibana inaad nin la soo sheekaysanaysa, cadarada iyo uunsiga iyo waxa kaa uraya aad yaabto ayaad noo timi. Walaashaabaa waxaad u siday casho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigaa timi, waan mirqaansanaa, cirkaasaan maray, waan seexda.
Habeenkii oo dhan halkaasaad maaragtay aan riyada kugu haystay.
Walaashaanoo la jiifaa markaa way noolay?
Way nooleed, haa, iyadaa baan casho u keenay.
War wuxuu War wuxuu armu walaashaa u dilay siduu ku yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aan ka noqdo.
Bal ka waran gabadhay ninkaagii oo kula jiifo gabadh kale ku riyoonaya, xanuun miyaan ahayn? Xanuunaas ku soco.
Markaasaan ku wuri, saqashaan baa tahay, waxaa aniga ha igula hadlin, waxaas adiga qalbigaaga ka buuxaan, aniga qalbiga ha iga wasaqaynin, waxaana ha igula hadlin. Cabdiqaadirow, gacantu sidan iisoo qabtayoo waa ka damca inuu i xoogo oo qasab wax igaga qaado. Cabdiqaadirow, intuu i xoogay oo marka hore waan diiday waxyaalaha uu ku hadlaya iyo wuxuu suu isleeyahay iyo waxyaalaha kasoo baxaya afkiisa, ma xishoonayo. Walaashayo nool buu waxyaalahaas qalbiga gashay. Waan kasii niya jabay, nacayb laba jibaar baan usii qaaday. Cabdiqaadir oo gebigaygiiba intuu i qabtay oo i xoogay ayuu halkaa igu kufsada. Ila waa iska kufsiiye, qof aan raalli ka ahayn inaan halkaa qasab wax kaga qaado.
Ciyaalku may soo jeedeen markaa?
Ciyaalka may, waan seexiyey.
Haya, ciyaalka maxaa la seexan weyday laftirkaagu?
Ciyaalka waxaan la seexan waayey soo kan daqiiqad daqiiqad intaan ciyaalka aan dhex joogay ay ciyaalku ka sasayaan. Markasta uu leeyahay ciyaalka soo bixi. Ciyaalka waa ciyaal uu intuu dhowrkii bilood ee gurigiisa joogay uu laayay. Carruurta midkama noola, saasay uga sasayaan, saasay u eegayaan, saasay u ooyayaan, gebigiisa way ka baqayaan. Aniguna ciyaalkii baan seexiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, ciyaalka miyaan cashada cuna? Ciyaalkii baa habaray, ma rabna cashada. Maya, cuna, waxba idinkuma samaynaye. Markaasay cashaday cunaan, markaasay cun gogoglay, markaasaan jiif jiif, iyagaa rababa inay ka dhuuntaan uusan soo dul istaagin.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, inanka weyne ma hadlo. Markaa maalintii hooyadii meydkeeda uu sidaa u arkay ayaa hadal ugu dambeysay.
Haya, markaa waxaan ku weydiinayaa, masla maalinta ku mehersaday isla habeenka ma ku xoogayaa?
Haa. Waaba markaasaan guriga imaanay.
Ninka naftaa haysay.
In yar.
Haya.
Markaas in yar ka hor baan guriga imaanay. Wuxuu sameeyey Cabdiqaadir oo wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i jir dilay. Markaas wuxuu odhanayaa adigu Cabdiqaadir waan iskala qabsaday. Waxaan mararka qaar waxaan is odhan jiray yuu ku diline, dee ninkan waabad mehersatay, waabad og tahay inuu xalaal xalaashaadi yahay, uu ku xalaal yahay. Intuu ku dili lahaa, diliniya layskugu kaa dari lahaa habeen kasta, haba diidin, farahaba uga qaad. Cabdiqaadir, markaan diidi waayey, markastuu ii yeedhaan ogolaaday oo maxaan ku dhahdaa aan isleeyahay buuqba ma karaside, iska ogolo markastuu ku yeedho ayaa idilaya. Anaa waxbaba u diiday, buuba idilayaaba, feerka laadka geeg geeg. Markaasaan ku war maxaa ii dilaysaa, miyaa waalan taha? Markaasuu yidhi haddaanan ku dilinoo sidaa ku jijidin waxbaba ii hagaagi maayaan, teeda kale xaasidad baaba tahay.
Yaa.
Idiid, xaasidad baaba tahayba.
Idiid ah?
Haa, idiid. Haddaanan sidan aanan wax u maxaan ku dhahdaa aanan u samaynin oo laydiidin oo aanan ku dilin oo waxbaba ii hagaagi maayaan.
Acuudu billah. Haya.
Waa markaan sidii ku dilina waxbaba ha diidinba, ila waa ninkaagii. Cabdiqaadir oo heer baa wuxuu gaadhay ninkaasi khaakhaayin horta de waa bacdi oo qofa amba shakiga oo qofa. Heer wuxuu gaadhay, nayaa xaasidad baa tahay, riyadaba sidan iguma samaysid, ee riyada si fiican waad ka furfuran tahay, ee markaan kugu riyoonayaa lai kaa qaatay, markaasaad ka fiican tahay, xaasidad baa timaankii soo jiida, xaasidad yahay, nacalaa waxaa tahay, sidan marka riyadaba sidan ma tihide, maxaa sidan kuu gelaya? Habeenkan soo marqaama inaanan kuu baahnayn moogta inaan iska seexdo, riyadaad ku fiican tahay, riyadaad ku fiican tahay. Waxaan ku leeyahay feer buu gawdayga ka saaray.
Markaa Riyadan baasay maxaan sameey ma dee riyada?
Cabdiqaadir, awood aan ku idhaahdo riyada maxaan sameeya kula sheekaystay waxaas maba lihiba.
Yaa arm iluu dilku kaa deyn laayay, riyadan baas maxaa ku samaysa adiga laftirkaagu? Adaabaa mucjisaa kalaabay. Haya.
Maan weydiin Cabdiqaadir, ninkaas wuxuu doono ku hadlaya waa dib jir.
Waa qayilaa, wuu murqaansan yahay, habeen oo dhan halkaasuu ku murqaamayaa. Markaasuu markuu jaadkii waaye mise murqaankii ayaa mise iska daayo mise wuu waaye mooyaan ayuu anigay dilayaa. Intuu murqaansi halkaasuu fadhiyaa, waaguu ku barya, marna wuu hurdaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marisay uur baan yeeshay oo nolosha waxaan ku dhalay saddex caruura. Siduu ii dilayay intaasoo sano, siduu ii ciqaabayay, siduu caruurtaa ka hadla, ka sidaa usoo eega, ka yidhaahda aabo hooyo maxaa ku dhacay, habrin maxaa ku dhacay, yacni nolol rafaada. Laakiin anigu ayagaa mar walba ii muuqda oo waxaan is dhahdaa iyaga iyo ninkaas adigu ku kala dhex jir, iyagu ha koraan, mustaqbal ha sameeyo.
Allah, maxaa hooyo Soomaalida carruur kala haysata? Waxaan maqli jirin gabadh tiraa ninkan waan jeclahay oo jacayl baan kula joogaa. Caawana waxay maraysaa carruurtii walaashay si aan u badbaadiyo. Waxaan la joogaa ninkii i dilayo, ninkii i garaacayo. Yaa maxaa wax kasta maqli doonaa? Waan gartay.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a xaamilaa noqday. Laba caruuroo yaryar baa ii jooga. Ilmihii saddexaad ayaan xaamiladiisa ahay. Xaamiliisun igu daynayn oo dilka igaga daynayn, wuxuunan igu daynayn maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inaan habeenkii anigoo oo xanuunsanaya oo maalintii o dhan dhar dhaqayay oo aad u xanuunsanaya oo aan foolsuga uun aan ahay inaan dhalo bis ayay dhimatay bishii sagaalaad ku jira, inuu intuu yimi oon casho usoo hordhigay oo isagoo cawo ku fadhiya. Ciyaalkuna waa habeen jimcaa bay ahayd, way iska caweynayeen, iskuul iyo malcaamatoona ma lahayn. Waxaan ku uri iska caweeya, filinka iska daawanayaan, kuleelay ahayd oo daaradda intaan TV-ga ugu soo saaray bay halkaa iska daawanayeen. Isagana halkaas oo kale intaan caawo dhigay baan casho u dhigay. Marka garowga amba hadhuurku cuni jiray. Deetana Cabdiqaadirow hadhuurkii iyo garowgiiyo wixii buu xaggaa ku seeriyo, yidhi uma baahni ee haddeer waxaad ii samaysaa boorash ii samee, boorashii caana iskugu kay samee. Waayahay baan idhiyo. Ciyaalku way baqeenoo hurdaana haysa habaryarey. Wuxuu yidhi dee orda seexdadii hurdada hayso, marka mayada idin seexinayso idin nabas. Ciyaalku way yaaceen, way iska seexseexdeen. Cuntadii waxaan u sameeyey boorashkii baan u sameeyey Cabdiqaadirow. Boorashkii markaan u sameeyey baa wuxuu yidhi haye maanta maan qayilina, ma seexan kartid.
Ma seexan kartid maxaa laga wadaa?
Ma seexan kartid dee waxaan rabaa inaan kool kuu soo diro adiga qabo.
Muse bilood baa timanka?
Sagaalkii baaban ku jiraa, fool sugaa baan ahay.
Hay, saxan. Orgigu rida uu ka xishoodaa markay uurka leedahay, laakiin raggu aniga oo miidhan weye bahalo. Yaa haye.
Markaasaan kuri waan xanuunsanayaa, maanta o dhan dhadhar baan dhaqayay, waan xanuunsanayaa, caaw waxaa laga yaabaa inay fool ii hayso, sibaa la ii hayaa, fool baa ii haysaan malaynayaa. Nee habeen kasta waxaan ugu tiraahdaa fool baan haystee, annaga fooshaada waxba nagama gelin. Cabdiqaadir oo bartiibuu i khasbay oo igu khasbay habeenkii. Cabdiqaadir oo sidii baan ku fool qaaday, waaban fooshayba.
Isla habeenkiiba?
Haa, anaan seexan oo yar nasan oo maanta o dhan dhar dhaqayay oo hadal iyo buuq markii dambena iiga dambeeyey caawo o dhan ayaan sidii maaragtay fool iigu qabatay. Markaan sidaa u fooshay baan toosiyey oo isagoo seexday. Markaasaan kuli fool bay haysa, aniga kuu sheegay caawo dhan fool bay haysaan ku lahaa. Markaasuu igu yiri doorada dhal hadday fool ku hayso. Marka anigu ma MCH ki lagu dhalayay baana, ma dhakhtarkii baana.
Haye.
Cabdiqaadirow, ciyaalkii guriga intaan kusii xidhay oo usoo celiyay albaabkii ayaan wiilkii weynaa toosiyey. Kuri ka cabar, waa xanuunsanayaa, istaag kaac qabo. Inankii yaraabaa ilaa iyo dhakhtarkii intaan ka gaarina Cabdiqaadir waa habeen badh ayaa maxaan ku dhahdaa garabkaan sii qabsaday.
Isagana iska seexda.
Oo marna istaagay, wuu iska seexday haa.
Haye, subxaan Allah. Bal waxaa markaa maxaan odhan karnaa waaye? Bal hadda maxaa odhan karnaa waaye? Haye.
Inankii yaraabaa garabkaan sii qabsaday. Inankii yaraabaa dhakhtarkii aan sidii ku tagnay. Dhakhtarkii baan sidii maaragtay inankii yaraa waxaan ku dhaha carar orod ciyaalkii u tag.
Yaan tuugu soo dhicine, albaabka hoosta kasoo xidha. Iska tag baan ku yidhi. Ina kara wuu soo cararay, gurigii buu yimi. Awood uma laha inay ku dhacaan, kuma dhacaan Cabdiqaadir intay toosiyaan oo maaragtay ay ku yidhaahdaan ka caabo, hooyo way xanuunsan tahay ama dhakhtarkii bay joogtaa. Awood uma laha. Cabdiqaadirow, aroortii adigu aroortii markay Ilaahay baa ii fududeeyey, markay ahayd 7dii oo buuraa oo subax horaa ayaan dhalay. Waa ilmihii saddexaad.
Haye, saddexdaa ilmaba waxaa ku dhashay keligaa isagoon ku iman?
Isagaan iiman baan dhalay.
Haye.
Ha iga soo doonin, iyagoo guriga jooga aan dhalay inbuu arkaa. Markaasuu weli weydiiyaa, 40-ka imisaa kaaga hadhay? Oo 40-ka horta, 40-kan ma Ilaahay baa horta soo dejiyey? Ma Qur-aankaa lagu sheegay horta 40-kan?
Acuudu billaahi.
40-kan baaba nacay, ma Qur-aankaa lagu sheegay?
Isagoo gabadh kale soo kii qabay uma taga miyaa marka?
Gabar kale wuu qabaa, uma tago. Wuu tagaaye, daqiiqad daqiiqad buu noogu imaanaya. Maalintii waxaa laga yaabaa isagoo mirqaansan iyo isagoo aan mirqaansanayn toona inuu saddex jeer, afar jeer noo yimaado.
Labadaa guri ma udhexeeya isagu?
Labadaa guri baan sir buu udhexeeya.
Habeenkii ma dhaxo?
Waa qof Intuu Cabdiqaadir maya, xilligu doono, hadduu doono 10 cisho isku xigto halkan joogaa, hadduu doono 2 cisho, siduu isagu doonayo.
Habeenaaf? Waxba ma odhan kartid adigo takalna waxba ma odhan karto?
Maxba ma odhan karo. Waxaba waxaa intuu iga maqanya waan ka raystaa, iyadna waxaan u malaynaya intuu aniga igu soo maqanyaba inay ka raysato, tiraada ilaa xaggaa nagaga jooji.
Qof aad ka raysanaysa saa ula noolaanaysaan wey. Haye.
Mawqifkayga wallahi Cabdiqaadir waa inaa carruurta haya bis, iskuulkooda, malcaamadooda, daryeelkooda, dayacan aan ka ilaaliyo, waaba intaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo siduu ii lahaa oo maaragtay laab intuu anigoo ilmihii haya, anigoo ilmihii naaska siinaya, anoo iska xaaladeedu iska adag tahay, maxaan ku dhahdaa, uu halkaa maaragtay cidna caawinaysaa ma jirto. Maga xaafadda dhan caam buu ka yahay. Qof intuu noo soo galo nama caawiyo. Milixda cidi nagama soo doonato, dabka cidi nagama soo doonato.
Sabab?
Sabab ninkaasaa laga baqaaba.
Haye, guriga kama baxa isagu marka?
Guriga kama baxo miye, wuu ka baxaa, laakiin 10 jeer dib soo adigu waa intuu sii socdo, intuu soo socdo maqan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo uu siduu u leeyahay 40-kan aan laga baxayn, maxaan ku dhahdaa, ma Qur-aanku ku taalaa, been baad sheegaysaa, sodigaa shaqaynaya, sodiga maalinta dambe waa wuxuu arkay anoo tukanayo, dhahaa haa waa tukanaysaaba oo imaba sheegaysid miya inaad daahir tahay?
Yaa.
Naya waa tukanaysaa, Ilaahay kaa Ilaahayba kaama naa kaalkaanoo salaadii ku jiro sidan iisoo qabsaday Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah. Haye.
Warnaa maxaad iigu sheegi weyday inaad tukanayso, inaad daahir tahay? Maxaad iigu sheegi weyday? Xaasidad diyaasintaa, xaasidad baa tahay. Naa qoftu xayawaanba weeyaan, garanba maysa ninkaaga u sheeg inaad daahir tahay. Nacal halkaasuu nacalada iyo diliinka iyo wuxuu isku shubayo. Cabdiqaadirow waad yaabaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow ilmihii afraad baan sidii uurka ku yeeshay.
Ilmo afraad?
Haa.
Acuudu billaahi min aduu samir badanida walaalo.
Ilmihii afraad baan sidii Cabdiqaadir uurka ku yeeshay. Inaan samro waan ku khasbanahay walaalo. Ilmihii afraad markaan uurkiisa sidii ku yeeshay, waxaan arkay, waxaan isleeyahay xaaladan goorma isbedelaysaa, maxaad samaysaa, sideed maaragtay. Markaa waxaan go'aansaday ilmaha haddaan dhalo isagaan ogeyn inaan irbad aan soo qaato oo maaragtay aan dhal dambaan aan oo dhalin oo aan dhashaba iska ilaaliyo.
Haye.
Waayo carruurtii way sii badanaysaa, diliinkii rafaadkii baa sii badanaya, baahidii baa sii badanaysa, daryeel la-aantii baa sii badanaysa. Xanuun baan ka qaaday Cabdiqaadirow. Waxaan ahaa maalinkan imi 75 kiilo baan ahaa. Maanta aan uur leeyahay oo ilmihii afaraad aan u dhalayo waxaan ahay 64 kiilo.
Haye, saa ugu jir.
Halkaa markay marayso oo aan ilmihii afraad uurkiisa leeyahay oo aan xanuustay oo ilmahan si gooniyan ugu xanuustay aan ku rafaaday ayaa, Cabdiqaadirow, sidaydii maalin ilmahan ilmayaashii hore habeen baa mafoolan jiray, kan subaxba markaan soo kacay ciyaalkii kala dirdiray, iskuulkii malcaamadii u kala diray, ayaa maxaan ku leedaa foolay qabatay. Gabadh jaarka ayaan waxaan u geeyay labadii yaryaraa, ilmaha afraad oo ilma afartan saddexdan caruura ilmaha u weyna ciyaalkaan raaciyay malcaamada. Labadii yaryaraana gabadh jaarka baan uga tegay. Waxaan ku wuri weliba waan soo adeeganaya, xataa kuma oran dhakhtarkaan tegaya, waan xanuunsanayaa toona. Dhakhtarkii markaan tegay waxa lagu yiri fool baa ku haysa, laakiin waqti bay qaadanaysaa, minkaagu ma wada furna, gurigaagii iska tag, hadhow soo noqo adigu 3 saacadood 4 saacadood kadib. Cabdiqaadir, anoo iska yar xanuunsanayaan soo noqday. Caruurtii baan maaragtay marna anoo xanuunsanaya, marna foorarsanaya, marba meel qabsanaya, qadadii ku kariyey. Labadii caruurana yaraan ciyaalkii baa yimi, way qadeeyeen, qaarna iskuul bay aadeen, qaarna way seexdeen. Cabdiqaadir, sidaan u xanuunsanayay, namarkii igu soo yar badbadan, namarkii igu soo yar badbadanaya ayuu 5tii galabnimo noo yimi, anigoo weli sidii laga hayaan isleeyahay weli tii runta ahayd may gaadhin. Cabdiqaadirow, wuu ii yimiyo markaasuu igu yiri 2 cisho waan hurday. Markaa wuxuu naga maqan yahay 2 habeen buu naga maqan yahay. 2 cisho waan hurdayo, jaadna ma cunino, dewaka.
Soo wada goor. Marka 40kii ma ka baxday?
40-ka ilmihii afraad xaamiladiisaan ahayo, waa tan dhakhtarka intaan tegay laygu yiri soo noqo, makaanku isma wada furine oo fool baa ku haysa, laakiin weli baa tahay, gurigaaga iska tag, waqti bay kaa qaadanaysa dad carruur ka timi.
Acuudu billaah, muxuu soo wataa marka?
Cabdiqaadir, wallaahi way adkaanaysaayo walaalo, waan foolfoolanayaayo, marna meel baan qabsanaya, mar qadaan karinaya, marba meel baan qabsanaya, carruurtaan wax siinaya, marba meel baan qabsanaya, caanaan samaynaya, marba meel baan qabsanaya, waan kala diraya, marba meel baan qabsanaya, waan u maydhaya, marba meel baan qabsanaya, waxbaan qabanaya. Kuwa waaweyn baaba guriga iga caawiya oo masmasaxaad iyo waxaasoo dhan aanan qaban karayn. 5tii markay tahay aan halkan bac alaabtii yaraa ilmuhu lagu qabanayo iyo mushamac iyo maryo baatiya iyo ambashiida iyo aan ku diyaarsaday.
Oo fool isku diyaarisay.
Fool isku diyaariyay, aan arkayo inay maaragtay tii u dambeysay aan ahay hadeer, yacni dhakhtarka una aan u baahanahay oo saaka i qabatay fooshaas.
Subxaan Allah, isagana gurigu joogaa?
Guriguu joogaa. Wuxuu ku leeyahay 2 habeen waan hurdayo, waa kana wuu ii sheekeynayaayo, ana marba gawsahaasaan sidaa iskugu hayaayo, waan adkaysanayaa oo lama hadlayo. Markaan la iga yar fuqana haa baan leeyahay, sax.
Tala muxuu sameynayaa? Laa xawla walaa quwata illa. Foosha unbaa sugaysaabo, markaas ma adigana naftu ku haysaa.
Haa.
Hay, bal part 3 ayaan ku ogaanaynaa marka sida uu ogaaso iyo wuxuu yeelo iyo part 3.